Midnimada Soomaaliya, inaanan Soomaaliya midnimadeeda la faragelin karin lana galagoyn karin. Waxaan kaloon aaminsannahay in dhulka iyo badda dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, ay ayaga leeyihiin, cid gooni ahna ayna bixin karin, cidnana ay heshiis ku lahaan karin, Soomaalina ay dhulkeeda lahaanaysana waa aaminsannahay. Waxaan kaloo aaminsannahay dowladda Itoobiya waa dowlad ilaa iyo Nebi Aadan dad aan deris ahayn waaye intii la dhashay. Waxaan aaminsannahay in nabad iyo walaalnimo iyo heshiis iyo nin walbaba inuu wixiisa haysto, wax heshiis lagu yahayna lagu wada noolaado, in lagu wada joogaan aaminsannahay, oon ayagana nala dagaalin, annagana aan nala dagaalin. Walaalnimo iyo deris wanaag inaan isu kaashanno, iska kaashanno ganacsiga, iska kaashanno amniga, walaalnimadaas aan ku wada joogno, oon cidna aynan u arkin cidda kale inay cadow tahay. Laakiin marna qof kasta oo Soomaali ahna ma aqbalayo. Annagana positionka annaga siyaasadeed kaas waayo, oo wuxuu yahay faragelinta iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo dhul iyo badbo, mowqifkaasaan ka taagana. Marka dadka oo sida goonida ah ee aan horey u sheegay oo nimankii saaxiibkay iyo oo nimanka noo geeyey, anoo joogo xaramka yaa waxaa lasoo qaadayaa nin oday ahoo Oromo ahoo oo qoladii u tegaysay Muuse Biixa ah, yaa inta sawirkiisa lasoo qaaday baa sawirkayga lagu dhejinaya. Markaasaa waxaa leeyahay odayga wuxuu joogaa Addis Ababa. Waa lasoo baxayaa, mid kalea wuxuu soo qaadayaa adduunka waaw adduun ahaa safiirkii anoo la sawiran. Waa isla qaraabadii weeye waxaasoo dhan suubinaya. Marka maalintii uu madaxweynaha hadlayay yaa nin isoo wacay, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, madaxweynaha wuxuu sheegay ma maqashay?" Waay masaajidka maya, wax uusan ka hadlin male. Haye, ugu dambayntii wuxuu yidhi waay dowlad goboleedyadu canaantay, weliba adiga inuu kuu jeedaan u malaynaya. Muxuu yidhi waaye? Wuxuu yidhi waa la soconnaa kuwa mukhaabaraadka hadda kula shiraayo deegaanadooda inay yihiin. War ma ahaan dhahay, aniga arrintayda mukhaabaraad waa gudbisantaan dhah. Mukhaabaraad nin la shiraayo waa nin aanba waxba ka joogin. Aniga irideydayba fadhiyaanaan dhahay, aniga maahan dhahay, raggaas kala la haystaa. Aniga xaalkayga mukhaabaraad waa gudbisan yahaan dhahay. Mukhaabaraad nin oo aanba lala joogin oo hadda dad loo soo dirayo soo maaha. Aniga mukhaabaraad maha, waa isla joognaa baan dhahay, iridayba ii fadhiyaan. Maxaa mukhaabaraada? Waa kaa qaldantaan dhahay. Qoorqoor iyo waxa la haysta dani iyo waayaan dhahay oo mukhaabaraadka loo soo diraayo. Marka tanna taas waaye. Soomaaliya waxa sidii madaxdii hore ay u sheegeen lagu badbaadin karo dalkeeda iyo deegaankeeda iyo midnimadeeda iyo sharafteeda waa midnimo. Midnimadaas oo ay hormuud u yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo meesha fadhiya. Ninka maanta xil haayo in la garab istaago, kii shalay hayay uu garab istaago, kan rabana uu garab istaago, si meesha loo socdo loo gaaro. Middaas midnimadaasaan ka aaminsanna. Midda kale, runtii waxaa sheegay ra-iisul wasaarihii hore Saacid, maanta Soomaaliya ayadoo oo dhibaatadii khawaariijta ay ka jiraan oo koonfurta Soomaaliya oo dhan iyo gobollada dhexaba ay go-doon yihiin oo uu Shabaabkii dhibaateeyey, abaaro joogto ahoo soo noqnoqdayna ay jireen, yaa haddana daadad iyo elaliina roob xoog leh yaa wuxuu ka da-ay koonfurta Soomaaliya. Dhibaato yaab leh ilaa hadda socoto yuu geystay oo saameeyey dadka Soomaaliyeed oo dhan, laga bilaabo wixii waa laga yaabaa aada xogogaa laguma ihi, Puntlandna wuu saameeyey, laakiin inta aan ka warqabo Hirshabeelle ilaa iyo inta kale oo xaggiisa jirtoo dhan, ama buundo ha noqoto, fatahaadii webiga ha noqdo, ama biyihii iska socday oo dadka baabi'inaya ha noqdeen, waxay baabi'iyeen waxyaalihii adeegyadii bulshadii oo dhan ayay baabi'iyeen. Waxay baabi'iyeen jidadkii, waxay kala gooyeen Xamar iyo Baydhabo, waxay kala gooyeen Xamar iyo Gado, waxay kala gooyeen isu socodkii Hiiraan iyo Xamar, ama buundo ha noqoto ama jidka caadiga ahaa biyihii goynaya. Dhibaatadaas xoogga leh oo dadkii Soomaaliyeed kusoo noqotay oo buundooyinkaas iyo isu socodkii jartay, ayadoo awalba uu Shabaab uu horey u gooyey, haddana way taasna way kusoo darsantay.
Marka madax iyo mas-uuliyiin iyo shacab iyo cid kasto intaan ogeyna ha ogaato khayladhaanta iyo waxqabadka ee maanta noo taagan iyo uu ka tegay fatahaadihii ay ka tegeen yay ka mid tahay. Marka waxaan rajaynaynaa madaxweynaha yaa kolley ka hadli doono arrintaas in si gooni ah madaxda Soomaaliyeed ay u fiiriyaan, weliba dowladda federaalka uu madaxweynaha iyo xukuumaddaba ay u kuurgasho deegaanadaas dhibaatada xoogga oo dadkaas Soomaaliyeed gaaray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.